Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa kamid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay ka qayb galeen dabaaldega maalinta haweenweynaha adduunka ee 8-da Maarso, taasi oo munaasabad arrinkaasi loogu dabaaldegayana ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale xeryaha ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa iyana waxaa lagu qabtay munaasabado kala duwan oo loogu dabaaldegayay maalinta haweenweynaha adduunka ee 8-da Maarso, kuwaasoo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Wasiir iyo xildhibaan ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Hirshabeelle ayaa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, kadib markii ay u geeriyoodeen dhaawac kasoo gaaray weerar miino oo maalintii shalay ahaa lagu qaaday. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xaysiis ah.